Bal ka warran shaqada adkeed ee ka qabateen magaalada Muqdisho oo maantay bogaadinteeda halkan isugu yimid.
Cismaan, aad u mahadsan tahay. Horta shaqadaani waajibaad qaran oo nolo idmaday oo dadka shacabka ah Muqdisho dhibaatada ay ku jiraan inay ka baxaan baa nolo kugu diray ahayd. Guusha ugu weyn la gaarana waxay tahay wada shaqaynta ciidamada amnigu ay wada shaqeeyaan iyo kalsoonida ay ka heleen dadka shacabka ah. Guusha weyn oo la gaaray taasaa muhiim u ahayd.
Waxaa ka shaqaynaysay degmooyinka ugu adkaa ee ciyaal weeraradu ka jirtay iyo sidoo kaleeto meelaha ay ka soo abaabuli jireen khawaarijta falalka lidiga ku ammaanka. Bal nooga sheekee waxyaabihii aad ka xasuusato taariikhdaas.
Wallaahi marka la fiiriyo horta ciyaal weero waxay ahayd dagaal aad u dhib badan in lala galo. Ciyaal weero marka la fiiriyo dad maalintii soo baxa ma ahayn, waxay soo bixi jireen habeenkii. Habeenkiina inta badan waxaa la yaqaanaa tuugadaa socota. Marka in habeen madow col abaabulan laga hortago oo dadka shacabka laga ilaaliyo waxay ahayd shaqo adagoo lasoo qabtay. Ayadana waxaa fududeeyey waxay ahayd guddoomiye waaxiidyada, ninka la yidhaha degmooyinka, guddoomiye degmooyinka, dhallinyarada, hooyooyinka oo saacidayay ciidanka kala shaqeynaya shaqadaas in la qabto. Marka waajibkeeda keliya annaka inaan ka shaqeyna ma ahan, laakiin gobolka Banaadir asagoona door weyn uu ku lahaa shaqadaas in la qabto.
Shacabku si weyn ay idinkugu bogaadiyeen shaqada aad ka qabateen ammaanka. Bal ka warran aragtidiina ku aadan wada shaqaynta shacabkii idinka idin kala dhexeeyo iyo fariinta aad u diraysid bulshada Soomaalida ku daawanaysa.
Horta waxaan rabaa inaan mikrofoonka maanta uga faa'iidaysto shacabka Muqdisho. Waxaa la soo maray waqti adag oo xaaladu ay adag yihiin oo qarax uu ka dhacaya Maka Almukarama, uu ka dhacaya Tekeda, uu ka dhacaya Liido, oo meel kasta gaari qarax uu taagnaa, oo qofka shacabka oo islahaa gaariga kugu xigmaya qarxaya mase kan kaa dambeeya. Maanta wixii ma joogto, shaqo badanaa laga qabtay, laakiin waxay u baahan tahay inay shacabkii dhiiradaan oo kala shaqeeyaan ciidamada amniga, shaqadaas inay ku dhiirigeliyaan, kalana shaqeeyaan, garab istaagaana, cid kasta ay ka shakiyaan arkaan inay ciidanka la wadaagaan.
Tali Cabdiraxmaan, hadda khawaarijta waxaa ku baacsanaysan magaalada daafaheeda idinkoo ka hortagaya qaraxyada iyo dhibaatooyinkaas. Bal nooga sheekee maxaad ku xulateen in jagboontyada magaalada bannaan ka degtaan, shaqada laga qabtay, si isbeddelka hadda jira muxuu yahay?
Horta markaa fiiriso isbeddelka yimid, ciidankii baa isu dhigay dhibkii shacabka ku dhici lahaa. Waxaa arkaysaa qaraxyadii ka dhici jiray magaalada gudaheeda inay ka dhacayaan bannaanka Kaxda, bannaanka Dayniile, ceelasha biyaha, waxaasoo dhan ay ku dhacayaan ciidanka. Marka waxaan u baahannahay dadka shacabka ahi ayakan isu dhigeynaa naftii ciidanka waxay ugu eeysaa in dadka shacabka ay badbaadaan. Marka sidaasoo kaleeto in shacabka ay ku dhiiradaan oo ciidanka garab istaagaan oo hadday wax arkaan ay u sheegaan oo mar kasta ay garabka ciidanka istaagaan, intaasa ku dhiirigelin.